Ciidamada dambe baarista ee magaalada Nairobi ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey afduub loo geystay haweeney 39 sano jir ah oo lasoo badbaadiyey shalay. Haweeneydan ayaa 3 maalmood afduub ahaan loo haystay. Howlgalka lagu soo badbaadiyey haweeneydan waxaa ka qayb qaatay kooxa dambe baarayaal ah oo ka kala yimid Nairobi iyo sidoo kale waqooyiga Imenti oo ka tirsan ismaamulka Meru. Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo ah eedeysanaha ugu weyn oo loo haysta afduubka haweeneydaasi oo lagu magacaabo Shankara Aadan Xasan, isagoona ah nin horaan u qabay haweeneydaasi, hase haatee waxa uu go'aansaday inuu dib ula midoobo, balse uusan u marin waddo sax ah. Shankara Aadan Xasan ayaa laga soo helay guri cidlo ah oo ku yaala dowla deegaanka Meru oo 3 maalmood ku xirneed, iyadoona halkaasi ku wajahday nolol adag oo xitaa hal mar keliya ee cunto la siiyey. Haweeneyda afduubka loo geystay ayaa u sheegtay ilaamaha amniga inay afduubteen saddex nin oo mid ka mid a ay aqoonsatay, islamarkaana u ahay nin horaan u qabay oo 2 bilood ka hor ay kala tegeen. Shanqara ayaa sidoo kale sheegtay in raggii afduubtay mid ka mid a uu watay dareeska ciidamada booliiska ee waddanka. Shankara Aadan Xasan oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegtay in ninkii ay kala tegeen uu u sheegay inuu weli jecel yahay oo uu doonayo inuu mar kale uu la midoobo, taasina ay ku qasabtay inuu afduubka u geysto. Haweeneydan oo dhibano ah ayaa laga qafaashay waddada Likoni ee magaalada Nairobi xilli ay kusii jeeday goobteeda shaqada ee garoonka diyaaradaha caalamiga Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Kadib markii laga soo badbaadiyey raggii afduubtay ayay Shanqara la hadashay warbaahinta, iyadoona ka warbixisay sida loo afduubtay iyo xaaladaha adag ee ay martay.
Wallaahi horta alxamdulilaah, waa lii qafaashay, laakiin Ilaahay wuu iga soo badbaadiyey, talkayga iyo askarta iga soo gaartay. Laakiin alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Ninkan waa wuxuu ii reebtay malaha. Ninkii qafaashay horta waa nin aan wada joognay oona kala tagnay, ma garatay? Marka qolow igu soo xirtay. Marka alxamdulilah, kolley qolkan wax ii yeeli ma jirin, noloshaydana cariiriyuu geliyey. Wallaahi horta laba nin oo askar ay ahaayeen. Labadii mid waa naga haray, Nairobi dhexdeeda nooga haray, midna wuuna raacay. Kiina raacaa markaan wada muranay kadib uu gacan ii qaaday, madaxuu iga garaacay. Area Meru markaan galaynin wejiga iga xireen, marka sharooto ay ugu dhejiyeen, gacantana biingada iga xireen, gaariga igula xireen. Kadib taleefonkaygiina way iga qaateen. Wallaahi guriga liigeeye xitaa guri aan garanayo ma ahayn. Anoo indhaha ii xiran yihiin meel buura lii saaray oo kor eed, marka qola liigu soo xiray. Wallaahi wuxuu rabay ma sheegin. Maxaa iisoo qafaalatay markaan dhahayna, waan ku jeclahay dhahay. Marka qof la jecel yahay maasaan loo galaa aan ku dhahay. Kadib musqul xitaa uu ii diiday inaan aado, qolka kor iga xiray. Gurigana wax macnana iima yeelin. Ana guri qolka dhexdiisa ku xaajoonayay. Hal mar uu ii keenay waxa bariis uu ii keenay qalalan hal mar, ka dambe waxba iima keenin. Marka kulley asagana wuxuu ii reebtay ma jirin. Hadduu ragga igu soo dalbado, asaga gaariga ii wadiyo, ilaa haddana taleefonkeyga meelaan ku sheega lahayn, alaabtayda aan ku shaqaysanayo dhan uu iga jajabiyey markaa Meru aan maraynin. Wallaahi ismiidka waxma dheemin, salli bisa yeelay. Marka gacmaha iyo lugahana wuu iga xiray. Marka dambe oo aniga ooyey aan ku calaacalo, iga furay baashi, gacmaha iyo lugaha iga xiray, iga furay biingad. Ninkaas waxba iimuusan reebanin, noloshayduu rabay inuu baabi'iyo. Marka shaqadayduna uu iiga ciyaaray, wixii aan ku shaqaysan lahaa dhan uu iga baabi'iyey. Marka ana qof ilmo korsanayaan ahaa, in xaqayga liiga soo dhiciyo ma baahana.
Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doortay bariga ismaamulka Mandheera, Xuseen Weytaan, oo ka hadlay dhacdadan ayaa laamaha maanka uga mahadceliyey jawaabta deg dega ay bixiyeen, islamarkaana ay soo badbaadiyeen gabadha la afduubtay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Gabadhii walaasheen oo Shanqara oo habeen dhaweed 3 habeen ka horo la qabsaday oo lala tagay ayaan hadda joognaa Industrial Police Station, oo gabadhii la keenay ayadoo nabad qabta oo hadda dhib weyn aad ka muuqinin. Alxamdulilah, Ilaahay goyna waxid ayaan u mahad celinaynaa. Ka dambana waxaan u mahad celinaynaa booliista Kenya ood u weyn yahay Engineer Japhet Koome oo IG-ga ama Inspector Generalka waddanka, oon runtii aniga aan la xiriiray oon la hadlay, shaqadana sidii la rabay u qabtay oo amar bixi oo operation xog leh bixi oo gabadhaas maaragtay baaritaankeeda loo sameeyey. Waad garanaysaa booliista hataa marmarkoo in ay maaragtay waxyaalaha ay iska danaysanin oo iska saaxdaan oo maaragtay ilaa qofkii hataa dhib gaara, laakiin arrintan arrin si degdeg loo sameeyey ayay ahayd. Amar aad maaragtay aad IG-ga bixi ayay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Gabadhii kulley ninkii kaxaystay nin hore uu qabi jiray inuu yahay ayaa noo caddaatay. Hadda ninkii waa xiran yahay, waa la keenay. Gabadhiina hadda gacanta inay ku jirtaa waa noo imaaday. Alxamdulilah, arrintana kulley waa un dib unbaa loo geli doonaa, baaritaankana waa la samayn doonaa. Laba nin oo ninka la qabatay gabadha oo nin aad uniformka xirnay booliista lama haya hadda weli.
Laakiin maadaama ninkii u weynaayba oo arrinta ka dambeeyey la helay, waxaan aaminsanahay ayagana waa la heli doonaa. Arrimaha noocaan sida ay ku dhicinna, insha Allah waxaan rabnaa dadkaas in la xanuujiye oo arrintan camal say ku dhicin mar dambe, insha Allah.
Mudane, maxaa keenay gabadha afduubkeeda iyo sababaha keenay? Ninka muxuuse ahaaye, muxuuse ka damacsanaa gabadha?
Gabadha aniga waan la hadlay saakay ayay nimanka dadka booliiska ah ay ila hadashiiyeen salaad subax wax yar ka damba. Waxay ii sheegtay ninkan inuu qabi jiray, laakiin mar dhexdan oo 2 bilood camal laga joogo ay kala tageen, laakiin asaga uu leeyahay aniga hal dalaaqaan kugu furay, weli kuma furin, waana ku jeclahay, marka xaaskayga ayaa tahay inuu leeyahay. Laakiin waxay ahayd ba ha ahaatee, arrinta kulley waa lagu daba jiraa, waana la ogaan doonaa. Haddii hataa uu gabadha jecel yahay ama wuu leeyahay rajactu, waa soo ceshtay, nidaam ayaa jira, qaraabo ayaa jirta. Marka nidaamkaas kulley nidaam qaldan waaye, nidaam Soomaalina ku yareed waaye. Marka arrintaa kulley salkeeda waan gaari doonaa, insha Allah, waana la baari doonaa wixii arrintaa ku kallafi. Ninkii ani hadda waan is aragnay, waan waraystay, maxaa kugu dhacay, maxaa arrintaa u samaysay? Jacayl unbaa i qaaday iyo wax noocan unbuu sheegahayaa. Arrintana kulley ani uma horeeya wax noocaan ah, arrimaha noocan kulley way dhici jireen. Aniga gabadha inaan dilina kuma tirigelin.